Waxaa la marayaa sanadka 2025, welina maadan baran luuqadda Ingiliishta. Haddaba haddii aynu nahay bahda Kulmiya Private School, waxaynu bixinaynaa course English oo lagu qaadan doono dhammaan heerarka luuqadda Ingiliishka, sida level 1 oo ah heerka koowaad. Waxaanad ku baran doontaa heerkani book 1 English, book 2 English, basic vocabularies book. Level 2 oo aan kugu diyaarinay bugaagta kale ah Intermediate English book, Horrifying English book, Intermediate Vocabulary book. Level 3 oo ah heerka saddexaad oo aad ku qaadan doonto bugaagta kale ah Basic English Grammar, Topic English book, Phrasal Verbs English book. Haddaba haddii aad doonayso sanadkan inaad luuqadda Ingiriistaas aad barato, weliba hab online ah, adigoo gurigaaga jooga, bugaagtani waxaan kugu soo diraynaa WhatsAppkaaga. Casharadana waxaad ku qaadan doontaa group Telegram ah. Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad luuqadda Ingiriista barato sanadka 2025 inta lagu guda jiro, waxaanu ku diyaarinay course-kan ka kooban saddexda heer ee luuqadda Ingiriista. Buugaagta aan kuu diyaarinayna waxaad ku helaysaa oon kugu soo diri doonaa WhatsAppkaaga, adigoo ku helayo casharada buugaagtanina Telegramka. Haddaba haddii aad doonayso inaad sanadkan iska dhisto luuqadda Ingiriista, fadlan hamogan Kulmiya Private School oo bixinayo course-kani luuqadda Ingiriista, weliba hab free adigoo ku heli doona. Soo booqo nambarka shashada kaga muuqda. Haddaba no more. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiye Private School. Waxaan ahay aniguna Cumar Maxamed Cali. Haddaba haddii ay tahay waqtigaadii koowaad ee halkan aad kusoo biirayso, waxaan fadlan kugu baaqayaa inaad kusoo biirto Kulmiye Private adigoo riixaya calaamada subscribe-ta ah, sidoo kalena like-na aad noo saari doonto haddii aad hadda markaasi aad tahay qof horay nagu soo biiray oo markaasi aadan nagu cusbayn oo asxaabta ka mid ahayd. Buuggeennina waa book one. Insha Allah book one baan ku jirnaa, oo buuggii anigu aan soo bilownay oo ardaydu qaybta hoose ee conversationska ama markaasi aan uga soo dhisaynay qaybta hadalka speakingka ah. Book one ayaan ku jirnaa weli. Insha Allah waxaan soo gaarnay lesson 49 oo ah casharka 49aad. Casharka 49aad ayaan ku jirnaa. Waxaan ku baran doonaa casharka intaan ku guda jirno informal greetings. Informal greetings oo ah salaamo aan caadi ahayn. Informal greetings, salaamaha kuwooda aan rasmiga ahayn ayaan ku baran doonaa. Waxaa weeyaan marka page 16 ilaa iyo 17 ayuu gaarayaa. Pageka 16aad ilaa iyo 17aad ayuu casharkani ku yaalaa. Haddaba adigu haddii aad kusoo biirayso hadda, nagu soo biir adigoo markaasi gujinaya calaamaday aan kuu sheegay ee subscribe-ta ahayd, sidoo kale like garaynayo haddii aad horey nala joogtay. Saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa marka book one iyo markaasi bilowga casharkeena ee maantan. Waa tahay saaxiibayaal, book one weeyaan magaca buugga aan hadda qaadanayno. Lesson 49 oo ah casharka 49aad, waxaan ku baran doonaa informal greetings, salaamaha aan rasmiga ahayn ayaan ku baran doonaa. Salaamaha aan rasmiga ahayn baan ku baran doonaa. Pageka waa maxay? 16aad ilaa 17aad. Ardayahow, yaysan kugu dhaafin. Haddaba buuggan qofkii doonaya waa uu soo dalban karaa isagoo noogu imaanayo dhankaasi iyo markaasi WhatsAppka nambarka nagala soo xiriir. Arday fara badan ayaa buuggan iibsaday oona soo daabacday, sidaan oo kale casharadoodii ayay la socdaan. YouTube-kaad kala socon karta ama Telegramka ayaan soo dhignaa mar walba buuggan isagoo duuban oo casharadiisa socda. Ardaygii soo codsada waan u diraynaa isagoo PDF ah. Ardaygana meel walba oo jooga buuggan waa loogu diri doonaa insha Allah. Soo dhawow adigoo bixinayo in yar oo markaasi khidmad ah oo lacag buugga aad ku iibsanayso ah. Ma badna, waa in yar, laakiin ardaygii markaasi doonayo inuu buuggan ka faa'iidaysto oo wada sheekaysyadan barto, ha igala soo xiriiro WhatsApp numberkaas. Soo dhawow. Cabdullaahi iyo waxaa sheekaysan doona ninka la odhan jiro ama ninka marka la yidhaahdo Abubakar. Cabdullaahi baa hadalka bilaabi doona. Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Hi Abubakar, how is it going? Hi Abubakar, how is it going?" Haddaba ila dheh ardayow: "Hi Abubakar, how is it going?" Hi, ahlan, Abubakar, Abubakarow, how is it going? Sidee tahay? How is it going? Okay, how is it going? Sidee tahay Abubakarow? Abubakar baa hadlaya, wuxuu yidhi isagana: "Fine, fiican, thanks, and you?" Fine, waan fiicanahay buu yidhi. Thanks, waad ku mahadsan tahay, macnaha xaaladayda inaad i weydiiso waad ku mahadsan tahay. And you, adiguna iska waran bal, xaaladaada ka waran, sidee tahay? Cabdullaahi markaasuu yidhi: "Just fine, anigu waan fiicanahay hadda. Just fine, waan fiicanahay. Where are you off to? Where are you off to? Xaggeed u socotaa way?
Okay, waxaan soo baranay "Where are you going to?" Xaggeed u socotaa? Waan soo baranay, sooma? Laakiin hadda waxaa waaye maxaa waxay taagan tahay "Where are you off to?" Xaggeed u socotaa ay la micno tahay iyaduna. Yay kaa lumin marka, yay kaa lumin. Labadoodaba tii adigu markaas afkaada soo qabto unbaad adeegsanaysaa. Mar haddaad doonayso waxaad leedahay "Where are you going to?" ayaad dhehaysaa, intaad u socotaa. Ama kale haddii advanced aad doonayso, heer advanced inaad adeegsato luuqadda, waxaad dhehaysaa "Where are you off to?" Xaggeed u socotaa adiguna? Abubakar markaasuu wuxuu yidhi, "To the library." To the library oo ah to the library waxa waa maxay? Waxaan u socdaa maktabada. Macnaha to qofka waxa waaye wuxuu ku wajahan yahay, macnaha to qofka waxa waaye ku wajahan yahay. Marka to the library, to the library, waxaan u socdaa marka maktabada. I have got a history exam next week. Macnaha waxaan helay oo macnaha waxaan geli rabaa imtixaan oo maadada taariikhda ay tahay next week, usbuuca xiga. And need, waxaana u baahanahay, to start, inaan bilaabo, studying, inaan barto maadadaas, aan ku soo muraajaceeyo. Oh Allah! Marka waa maxay? Wuxuu yidhi to the library, waxaan u socdaa maktabadda, macnaha maktabada ayaan u socdaa. I have got a history exam, waxaan helay, macnaha waxaan helay oo aan geli rabaa imtixaan oo markaasi maadada taariikhda ah. History waa maxay? Taariikhda waa. Imtixaan taariikheed baan geli rabaa next week, asbuucan soo xiga ee soo socda. And need, waxaan u baahanahay marka, waxaan u baahanahay, to start, inaan bilaabo, studying, inaan barto maadadaasi, aan ku celceliyo hadda. Oo yidhi marka, oh Allah! Abdullaahi markaasu wuxuu yidhi, "Oh no, well, I will see you later then. Good luck." Wuxuu yidhi, "Oh Allah, no, well, maya," buu yidhi, maya, ha welwelin. I will see you later then, macnaha waan dibaan ku arki doonaa. I will see you, waan ku arki doonaa, later then, dib baan ku arki doonaa, aan ku arki doonaa. Good luck, nasiib wacan. Good luck, nasiib wacan. Oh Allah, no, well, maya, ha welwelin. I will see you later then, dib baan ku arki doonaa. Good luck, nasiib wanaagsan buu yidhi. Waa nasiib wanaagsan macnaha. Abubakar markaas wuxuu yidhi, "Thanks, mahadsanid adiguna. See you later, see you later, is aragti dambe. See you later, aragti dambe, aragti dambe weeyaan. Macnaha inaan dib dambe ku arkayo adiguna ayaan marka kuu rajaynayaa. Halkaas idinku soo afmeero. Buuggeena waa book one, casharada book one marka sidaa ay u soconayaan. Mar walba cashar baan ka soo qaadan doonaa insha Allah. Qaybta kale ee la soco iyaduna ay tahay markaasi qaybta kale ee markaasi waxaa loo yaqaano buugga kale ee isaguna marka ka kooban 1000-ka eray ee mar walba ay noo socdaan. Isaguna part one, part 11 ama qaybta 11aad buu noo marayaa buuggaasna. Insha Allah ina labaduba aad la socotaan rajaynayaa. Sidoo kale kan Ramadaankana meesha kama marna, isagana waxa waaye waa uu socon doonaa insha Allah mar walba buuggaasi. Marka saddexdaas buug ayaa hadda kanaalkeena kala socon kartaa: buugga Ramadaanka iyo buugga book one loo yaqaan iyo buugga markaasi ee vocabulary-ga, si luuqadaada Ingiriista markaasi aad uga faa'iidaysto, korna u qaado. Sidoo kale buugaagtan haddaad wax ka faa'iido, fadlan ha kala ilaabin inaad macalin aad ku dhiirigeliso qaybta commentiga, inaad qaybta commentiga aad nagu dhiirigeliso. Annaguna markaas taas waxay noo noqonaysaa inaan ku dhiirino inaan soo badino casharada. Waa ku mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Waxaa la marayaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkani waa Kulmiye Private School. Waxaan ahay aniguna Cumar Maxamed Cali. Haddaba haddii ay tahay waqtigaadii koowaad ee halkan aad kusoo biirayso, waxaan fadlan kugu baaqayaa inaad kusoo biirto Kulmiye Private adigoo riixaya calaamada subscribe-ta ah, sidoo kalena like aad noo saari doonto haddii aad hadda markaasi aad tahay qof horay nagu soo biiray oo markaasi aadan nagu cusbayn oo asxaabta ka mid ahayd. Buuggeenina waa book one. Insha Allah book one baan ku jirnaa oo buuggii anigu aan soo bilownay oo ardaydu qaybta hoose ee conversationska ama markaas aan ugu soo dhisaynay qaybta hadalka speakingka ah. Book one ayaan ku jirnaa weli. Insha Allah waxaan soo gaarnay lesson 49 oo ah casharka 49aad. Casharka 49aad ayaan ku jirnaa. Waxaan ku baran doonaa casharka.
Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad luqadda Ingiriiska barato sanadka 2025 inta lagu guda jiro, waxaanu ku diyaarinay kooraskan ka kooban saddexda heer ee luqadda Ingiriiska.
Salaamaha kuwooda aan rasmiga ahayn ayaan ku baran doonaa. Waxaa weeyaan marka page 16 ilaa iyo 17 ayuu gaarayaa. Pageka ilaa iyo 17aad ayuu casharkan ku yaalaa.
Haddaba haddii aad doonayso
Haddaba adigu haddii aad kusoo biirayso hadda, nagu soo biir adigoo markaasi gujinaya calaamadii aan kuu sheegay ee subscribe ahayd, sidoo kale like garaynayo haddii aad horey nala joogtay.
No more.
Saaxiib.